Fiican ii dhegeyso. Anigu jawaabtii waan kaa sugayaa, laakiin jawaabtaydii mid baad ku xidhay, tanaan kaaga jawaabaya. Laba aragtiyood baan kala wadanaa, aniga oo ah nin idoora iyo adiga oo ah nin Dhulbahantaa. Aragtidaan wataa anigu waxa weeye, qofka Dhulbahante anigu waxaan rabaa inuu noolaado oo wax wada qabsanno oonu wax wada yeelano. Barnaamij noocaasaan wataa anagu markaanu idoornahay. Hadda si fiican ii dhegeyso.
Idoorkan ada war bal idoorkan aad shubaysa, anigu idoor ma aqaaniye, war yaa Ilaahay.
Idaa dee walaal, aan kula hadlay, idaa.
Niini baa ku xigta gabadha, Niini baan siinayaa marka intaa.
Maye walaal, hadalkayga
Ha, dhamayso adigu horta,
Hadalkaygu ma walaal, wax weeyaan waynu is hadal garanaynaa, macnuu samaynaya hadalkaygu, iskama hadlayno. Aragtida aanu qabno annagu idoor haddaanu nahay waxa weeyaan, qofka Dhulbahante macnihii inaanu noloshiisa ka faa'iidaysano, wax wada qabsano, dad wax wada qabsanaya aanu noqono.
Maxaa ka wadaa noloshiisa ka faa'iidaysan? Maxaa ka wadaa?
Dee waxaan ka wadaa, adigu halkaad qofka idoorkaa dilayso eed la dagaalamayso, annagu ninka qofka Dhulbahantaa waxaanu rabnaa inaanu wada shaqaysano oo noloshiisa qiima noogu jirta annaga. Marka nidaamka dowladnimada inaanu wada yeelanaan rabnaa. Aragtiyada waxay ku salaysan tahay nidaam dowladnimo inaanu wada yeelanno. Qof dowlad doonaya oo dal leh, Dhulbahante leh, isku dal baynu nahay. Dee ma doonayo inaan Dhulbahante la dagaalamo de. Marka wax kastoon ku soo jiidanayo oon ku soo dhaweynayo oo de waan samaynayaa. Marka adigana aragtidaadu waxay ku salaysan tahay colaad, inaad qofka idoorka la yidhaahdo disho, maxaan ku dhahay, la dagaalanto, xoolihiisa qaadato, dhacdo, aanu agtaada ka soo wareegin. Marka labadaa aragtiyood baynu kala qabnaa. Marka haddaad aragto nin Dhulbahantaa ama Warsangeliya oo aniga ila shaqaynaya ama anigu aan wada shaqaynayno, aanu idooraan wax wada qabsanayno, ha la yaabin, aragtidayda ku dhisan oo waan soo dhaweynaya. Marka
Muudkayga.
Adiga taadii adiga taadii Adiga taadii walaal Cabdikariinow Dhulbahante ahayd.
Muudkaygal muudkayga. Waan kaaga Jawaabaya inaad hay soo gaadho waan kaaga jawaabay.
Aan dee jawaabta ku weydiiye walaal, adiga taadii ahayd qofka dhul nin qofka idoor ama Isaaq ma arki karo, waxba ma wada yeelanayno. Ee aan macnihii degmadiina iyo deegaankiini aad diideen in dadka Isaaqa wax wada yeelataan, maxaa soo galay inaa maanta dowladayadii iyo deegaanadayadii dood aad ka samaynayso ood aad macnihii ka hadlayso? Maxaa soo galay?
Waan kaaga jawaabaya.
Qiimaha iskugu fadhidaa waa
Waan kaaga jawaabaya, laakiin waxaan siinayaa Niini Sahran siinayaa.
Walaal, ii jawaab horta, horta hadalka iga jawaab.
Maya. Maya, inaad horta labadeena iskuma celcelin karso.
Wax yariisa shaqa geliya,
Maya, dee hadalkii baa leexanaye,
Gabdhahaasaan siinayaa. Waa one second, waa one second.
Ninkii
Ibrahim baan siinaya.
Waa one second. Waaba hadda shaqa ku laabanaya wallahi, one second. Dhulbahantayaasha dhan soo ma u jawaabayan karaan ninkan? Jawaabteen soo ma rabo. Anigu waa isaga wallahi meel oo soo baxa kor waa shaqa ku jira, shaqa ku jira.
Waayahay, ku soco.
Meel basement ku jira, sorry, khadkayga tagtegaya.
Waayahay, ku
Dhulbahantayaashoo dhan buu weydiiyey, waaya nolon falanqeeya maadaama systemkiisi doonaynin. Okay, anaga su-aasha asaga naftarkiisa weydiinaya, 23gii markii dagaalkii madfac lagu jiray, ninkan hadda garka weyn meesha fadhiya soo muu ahayn kii soo furanaya liveka 9 10 hours ka sheekeyn jiray Dhulbahanta waa la dhameeyey, waa la xasuuqay? Yeah, asagii weeye. Asaga marka muu shaluu waalnaa mise maantuu caadi yahay? Marka yani wax laga jawaab ma yaala su-aasha asaga isweydiinayo.
Adeer, been ha iga
Sig please, may sig please, anaa ku aqaanaa facekaaga weeyaan ba, subxaan Allah, ma isbedeshay, anaa ku naqaanaaye. So waa lagu noqon karaa magaciisa ku qora.
Doontaad iska odhanaysaa.
Please, dee muudka gal, ah jawaabe adeer, hay dhihin anige. Inankaagan nin waana nagu qora midri nin sulood, whatever they call it. Ninkan ku qorayay TikTok magaciisa search gareeya, fiiriya 23gii suu noocaya jiray, suu dadkeena uu soo geli jiray, miidiyaha u fadhiisan jiray. So su-aasha wiilka weydiinaysid waxaa ugu laaban kartaan dib T23, taasaa jawaabtaada ka dhexelaysaa. Waa lagu falanqeynayaa, ceebaha dibadda lasoo saarayaa, shaqo kale idinka hayna anagu ma hayno. Xataa an hadda wata kusoo biirsan waan soo fura qol, idinka laynaga sheekeynayna, idinka layna soo saaraynaa, maba haysano shaqo kale idinka ahayn, because adaa bilaabay yesterday, adaa xalay tole ku faraxsan Laascaanood. Marka qof yariis dhushiis soo siiyo 500 oo qol kusoo furatiin falanqaysiin. So haddaad doonay in lagu falanqeyn dadka ammaansii, fa adigo lagu ammaansiina, laakiin as long anagana falanqeynaysid, anagoo ku falanqeynaynaa. Qaata, thank you. Su-aalaha nacasnimadana markaa dadka weydiinin.
Cabdikariinow, inantan cadifa Cabdikariinow,
Niini niini baan siini. Anaa hadalkaaga inaad dee horta labada qof baan siini, anaa ka jawaabay, waa qaadanaya isugdee gabdhahaasi Anaa waan ka jawaab, macnaha dad baa inala saaran ee adigii hadalka iskuma celin.
bal hadda sii waaye.
Xaaji baan siinaya ku xige. Waay, niini ma kaa hormariya? Iyadaa gabadhaasa kaa soo horreysay.
Ma waa ka horeynaya, shalay iga hormartay.
Xaaji si xaaji waa wada joognaa, xaaji si.
Waaye xaaji.
Shalay iga hormartay, shalay iga hormartay.
Xaaji qaado Waay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Horta kow, dood haddaan la kala gar qaadanayn in yani macnaa ma waxba ma soo kordhinayso. Dood waxa fiican in qofku odhan karo midhkaa waa laga gar leeyahay. Doodda iyo su-aasha ninkan odaygaa, horta wuxuu kugu leebelgareeyey adigu inaad necab tahay oo nolosh inuu noolaado ay ku dhibayso oo aad raadinayso inaad disho. Absolutely xaalku sidaa maaha. Degaan beelahaasi degan yihiin oo maanta laga haysto oo culays lagu hayaa ma jiro, bal iyagaa weli qaar ku maqan yahay. Arrinta labaad waxa weeye, wuxuu taagan yahay annagu inaan wax wada yeelanno baan rabnaa. Hadalkaas sax maaha, bataatan sax maaha, taariikh ahaanna sax ma aha, wakhtigan xaadirkii la joogana sax maaha. Wuxuu rabaa wuxuu manipulate gareeyo oo marginalize gareeyo oo isagu u yeedhiyo oo aragtidan uu leeyahay isagu ku qasbo oo aanu choice iyo option lahayn, oo uu yidhaahdo weliba waad ila degtaa, anaana ku siinaya. Wuxuu rabaa wuxuu u boos u noqdo dhulka iyo degaanka iyo dadkan buu rabaa inuu ku qaato deeq iyo caydh, wixii uu ka barakicin karana ka barakiciyo, wixii uu u dowladayn karana u dowlad gareeyo. Waayo recordkaan ku haynaa iyo taariikh ahaan for the past 34 years wixii dhacay. Absolutely. Maanta ba ismadoodu leeyihiin guryaha lacagtiinni baan idin siinaynaa, guryihiinna iska taga, oo dad dhulkoodu leeyihiin ka baxa, oo bililqaysanayaan oo gubayaan oo dilayaan oo dhacayaan oo albaabka u taagan yihiin right now as we speaking. Marka qofkii isagu dhibaatada waday ee fikraddii hadda magaca Somali, British Somaliland waa magacii gumaystuhu bixiyey. Ka hor magacaas ma jirin. Gumaystahaasi annaga miyaan casunnay horta? Ma invitation baan u dirnay oo kaale aroos nooga hees baanu ku nidhi oo Xidigaha Geesku ka mid ahaa? Ingiriisku sow isticmaar ma ahayn? Sow gumayste ma ahayn? Sow inaguma soo duulin oo inama qabsan? Magacan uu quruxsaday isticmaarku ee uu ka dhigay protectorate, dee xitaa qaybtaa kumanu jirin. Annagu occupiedkaanu ahayn, kuwii laga adkaaday baanu ahayn. Miyaan Laascaanood iyo Laas Qoray, ina Carab Dheere iyo ina Tuur Qurun la keenin, oo midna Habar Jecel yahay, midna Habar Yoonis yahay, oo maayaro noo noqon, oo kii la socday aanu nagu qasbin inay noo taliyaan? Ma taariikhdii diyaaradahana lagu soo weeraray ee 50,000 nooga dhimatay baad waxaad leedahay ee na lagu kala qaybiyey, ee Hartiga gudaha ku jira sevenka lagu kala qaybiyey, ee Absame Kenya iyo Etoobiya Liboyo loo kala qaybiyey, ee suufka Mareexaan saddexda waddan loo kala qaybiyey, ee halkan Wardheer iyo degaankan Buuhoodle la kala qaybiyey? Ma qabiilka Ingiriisku intuu maabkii saa u eegay kala qaybiyey ee xuduudada kala dhex dhigay baad weli adigu jeebka ku wadataa, adoo isaga shalay la socday, oo aad leedahay maanta tii baan rabaa ee anaa oggol inaad noolaato? Bal adaa, bal iska daa cid kale eh, adaa dulmi wada oo waxaad leedahay anigu adaa i neceb oo idilayo dhimashadayda rabe eh, anigu inaad noolaataan rabaa. Oo see u noolaanayaa? Waxabaad igu qasbaysaa kii gumaystay ee suldaankayga Seychelles ku xidhay Ee diyaaradaha nagu soo weeraray, ee kotonka ku naga dilay, ee qabiilka iyaga oo dhan Geeska Afrika meeshuu ka joogo kala qaybiyey, ee shanta qaybood u qaybiyey, kiibaad weli falsafadiisii wataad leedahay waan ku caanamaalay. Markaasaad leedahay anaa ogol dowlad haddii la wada yeelanayo ama bulsho dowlad wada yeelanayso, ma nin baa odhanaya anigaa sidan jecel, sidanaan jecelahay miyuu odhanayaa? Ma adiga sida ku anfacdaad u taqaanaa inay sida saxdii tahay? Dee nama anfacdo oo ma rabno oo dhulkaygii baad leedahay xadku waa yoocada oo
May, waan kaaga jawaabayaa su-aalahan soo dhig, anaa kaaga jawaabayay, soo dhig.
De may problemkaagu adiga, do you know what's your problem? Maamul baad isu beddeshaa. Dhiga adu ha hadlin, adigu u dhiib, aduu tan ka jawaab.
Waar dee su-aalo badan baad keentay, su-aalo badan baad keentay. Miyaan lagaaga rabin in lagaaga jawaabo miyaan rabin su-aalahan badan aad weydiinaysa, miyaan lagaaga jawaabayn?
Dee hay
Waaya, nin sarow, inaadeer waa kusoo gaadhaya hadalku haddaad dhigtay, sug waaya inaadeer waad nala joogtaa.
Ma dhigine, saddex qof Kii saddexaad weeye kan hadlaya ee su-aalo badan buu weydiinaya. Dee su-aalahan in laga jawaabo haddaanad rabin dee
Waad ka jawaabaysaa inaad
aday kuu taala.
Waay, waad ka jawaabaysaa inaadeer, sug waay xaajiyow bal
Hadalku macna wuxuu ku yeeshaa marka aragtida la isweydaarsaday la isaga jawaabo macna ku yeeshaa. Su-aalahaaga waan fahmay, waana inaan ka jawaabana waan jecelay.
Ma malcaamad baad leedahay oo carruur yarar baad waxu dhigtaan hadal kugu soo celin?
Taynaada su-aalaad weydiinaysaa, qabiil ahaan baad noola hadlaysaa.
Qolkani Maamul buu leeyahay.
Aanu hadal naadeer.
Waa lagu siinayaa inaadeer gacaliyo.
Qolkani qof maamuluu leeyahay, adigu maamulkii ma tihid.
Haye, macnihii waxaan ku uri dad meesha wada saaran binal coin wada hadlayaynu nahay. Su-aalahaaga miyaanad rabin in laga jawaabo, mise waxaad rabtaa inaad sheegto oo la iska dhaafaad rabtaa?
Dee qofku soo
May, waad ka jawaabaysaa, hadalku soo gaadhaya inaadeer sugdee.
Maaha inaad tiraahdo Anaa ka jawaabaya.
Te qof kale oo ma saaran meesha anun bay door saaran meesha te.
Soo gaadhaya.
Hore anagu bay door baanu nahay walaale, maxaan ku idhahdaa?
War raggu waa badan yahay.
Ha, me ina kaa kale soo saar way.
War xaaji,
Annagu
Markaa maadaa ka jawaabi doona markaa?
Ninkan waliyo kelmadan idoor.
Dadku siday ku ixtiraamayaan baa loo ixtiraamaa.
Waan ku ixtiraam, waan
Dee ma ixtiraamaysid, waad murmay oo waad balogaraynay oo qofka waad qalindaaray oo adaa u sheegaya wuxuu samaynayo. Saasaad ixtiraamka u taqaanaa.
Waar waad xanaaqsan tahay, bal iska dhamayso xanaaqaaga niyo, iska dhamayso.
Waayahay, bal nin saro muurka gal.
Adaa u baahan. Eeg, fiiri, qofka waxaad rabtaa inaad irritate garayso oo qalintaarto oo sanka ka marmarto oo hadalka ku baadar garayso.
War niyo dhe dhulbahantow, goorma cadhadu idinka baaysaa niyo? Bal cadhadan iska biiyo, caadi u hadla, horiya Ilaahay garanaya.
War bal muurka gal, waayahay inaad Xaaji.
Maya. Maya, haddaba aqoon darrada reer miyiga
Inaad habeen kasta intaasun buu la yimaadaa Ibraahim, markaas waxmana kuma dhex jiraan wallahi da waa ebere hore unoo wada hee.
Ha, may waaba yaro reer miyi. Marka waraadhe, waxaan hore uga soconaynaa waa hal shay, kiiskan aan isla fahanno. Warni anigu cid aanu necebnahay ma jirto. Dadkan waa ehelkaygii, waa dadkaygii, annagaaba kuleh, ma nabcin. Kow, laba, dhagahaaga haddaba weel ugu shub, xudha xalaqa fi widaanak. No matter waxayna koosgaraynayso, Somaliland noqon mayno. Ifka iska daa, aakhira xitaa noqon mayno. Is that clear enough? Nama sheegan kartid, tun aad nagu qaadda ma lihid, nama qabsan kartid, haddaad xabashixi soo kaxaysto nama haysan kartid. Liq intaa, very simple. Dawlad reer Sheekh Isxaaq ha noqdaan dawlad, waa ugu ducaynaynaa weliba, laakiin don't claim us. Annaga niyahow aan kala qobo ma la'aan. Very simple. Ciisa biddiin wa Muusa biddiin.
Waayi.
Iyaaka nacbudu maxay ahayd?
Wayaaka nastaciin. Waaye nin saro inaadeer waxaan kaa horumarinay laba qof bes baan kaa horumarinaya.
Ma qof kale Qof kale iga hormarinaysa.
Gabadhaa niini baan siinaya. War inaad raad waqaasi waafi aad u qaadanaysaa isdifaacaysa.
Waaye, sii walaal, sii walaal.
Gabdho niini baan siinayaa, ninka inadeerkaana waxa weeye waa kaa horumarinaya, adaan kaa horumarinaya. Niini baan horta siinaya, niini baan hadlin, caaqilka waa kaa dambaysiinaya. Niini ay qaado, sayidka waan ogahay, isna gadaal baan kasoo qabtay, waa ku siinaya sayidku inaadeer. Waaye niini muddaas baraka ka qaado.
Okay, Ha, waad mahadsan tahay.
Qolka siyaasad baynu kaga hadlaynay maanta Hargeysa. Waad ogtahay gabadhii Aabo Nuura iyo magaranaysa arrimaha su-aalaha la isweydiiyey. Markaynu ka tagno, isagaa nin sare ka jawaabaya. Waad ogtahay oo magaalada Hargeysa xaaladeedu waynu ka warhaynaa.
Odayga Cabdiraxmaan Ciro waa fashil, waa nin fashilmay buu u egyahay. Haddana waad aragtaay. Bal ka waran inaad maxaa qaldan hadda? Caawa waxaan arkayaa ninkii guddoomiyihii hay-adda barakacayaasha, ninkii Xinif ahaa, wuxuu yidhi muus dowladdan sii.